Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyey, in dhoweydba diintiiyo sharcigii daacad ma ahayn. Wadaadadii aan dabiibkiiyo ka rabay duciya Yaasiinka, mid weliba dariis buu xidhiyo duubu gooniya. Tagta qoriga loo sudhay baryahan laga dareen qaad, ummaddiina kala duufsadoo dacalba meel aad timaweyn dikriga noo tumiyo xerow dariiqeedka ikhwaanka ah dukaamada dhigtay ee daashka wada jooga, tabliiqa dalka oo idil maray aan socodka daalaynin, takfiirka cuntada diiday iyo daribta loo keenay Al-Shabaabka, takfiirka cuntada diiday iyo daribta loo keenay Al-Shabaabka duubkiiyo qoriga nagula doodaya iyo Daacish baa soo baxoo duul kalaa yimid. Intaasoo daliil sheegaysoo diinta wada haysta oo misena iswada diidan baa doorkan la arkaa. Waxa dabiya baasiin ka dhigay daran ayaa sheega. Warbal diintana waa mida maxaa culimmadii doorshay dulucdiiyo ujeeddada haddaan idin dareensiiyo, dabargoynta Soomaali baa loo dan leeyahay. Haddii aan laba gacmood la isku darin dabal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ah, ma ducaysannaa? Maanta waa kama dambaystii. Darajooyinkii aan gaadhnay uu qorayo diiwaanku iyo doorkan saan nahay haddaan idin dareensiiyo, daafaha adduunka oo dhan baan ugu dambaynaa. Dunjigeeda Soomaali waa duul walaalaahoo dalkaynaga dhexeeya iyo danta iyo diinta Eebbahay. Iyagoose wada duuban oo uliya diirkeeda waatay dagaal kaga fureen labada daamood. Ummaddiina waa kala didoo dacalba meel aad kala dire, dadkii wada dhashiyo duqiyo wiilkii, danwadaagtii Soomaali iyo dariskii naafow. Waataa dadkeennii xeryaha dayran loo dhigay oo dumarkii iyo carruurteenni baa loo dawarayaa. War haddii aan laba gacmood la isku darin damal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ah, ma ducaysannaa? Maanta waa kama dambaystii. Afartaa daliil gabay haddaan idin dareensiiyey, inta dawlad iyo maamul iyo madaxna loo doortay ee loo durbaantumay intay danuuna raacsiisay ee nooga sii daray ka badan doogga geedaha. Haddaan laba gacmood la isku darin dabal ma gooyaane, isku duubni iyo maamul baa daawadeenna ah, ma ducaysannaa? Maanta waa kama dambaystii.